Waayo iminka Abgaal oo kale wuxuu ku aasan yahay Berbere hoosteedu ku aasan yahay, Abdaal magaalo la dhaho Abgaal ayuu ku aasan yahay. Soomaalidoo dhan waxay kasoo farcantaa goboladan Somaliland bay kasoo farcantaa. Gobolada Somaliland waxaan garanayaa Isaaqu taariikhdiisa xilli uu soo joogay, Herar uu soo joogay baan garanaya, ay dadka ku baraanburi jireen. Marka anagu Itoobiyaanka dee markii hore halkaan hayno wayna dhaleenbe, laakiin bal Soomaalida kale kusoo qancaad bayna salaamay.
Okay, adu way ku dhaleen, waad aaminsan tahay.
Wallahi billahi.
Marka gabadha waxaa weydiina, adiga ma aaminsan tahay inaad Soomaali tahay, asalkaa Soomaali tahay, Afrikaan?
Inaad asalkaygu aniga Soomaali weeyaan.
Bas weeye, marka aniga gabadhaas waa israacnay.
La isku haya.
No, asalkayga Soomaali maaha bay ku tiri dee.
Yaanahay tiri.
Oromo dalaq.
Oromo.
Sheekh Isxaaq Oromo kasoo jeeda Soomaali xagga Ethiopia.
Dalaq. Lefta nagaa bay gashay wallahi. Dalaq.
Soomaalida inaadeer, Soomaalida inaadeer, ninka Ninka jareerka, eeg, ninka jareerka Muqdisho jooga iyo gabadha Abgaale matalan Muqdisho joogta, miduna labaduba Soomaali weeyaan.
Odayga Sheekh Isxaaq ahaa bay ka meesha.
Mid waxaan aaminsanaya Abgaal dee anugaa igu abtirsado sanka dhubnaa leeyahan oo kala nimi Etoobiya, jareerkuna inuu Afrika ka yimi aanu anigu aaminsanahay oo aanu Soomaalida isku keentay ya.
Ethiopia kala timaadeen.
Laakiin dalka Soomaaliya dalkaynu aaminsanahay.
Marka lafta nagaa waa.
Maya dee gabadhu dalaq ma dhihin, laakiin Afrikaan inay tahay way aaminsan tahay.
Afrikaan waa aaminsanahay.
Maya, Ethiopia aaminsan tahay gabadhu.
Oromo adigu waa Afrikaan soo
Adinka waxbaa isku qaldaysaan, waxaa isku qaldaysaan Afrikaan nahay.
Horta Oromo iyo Ethiopian waa Afrikaan. Intaa horta.
Walaalayaal, annaga
Walaalayaal, anigu afar anigu ka cadaynta walaal eeg Farduusay, DNA-gaaga cadayntaadu wataasaa.
Aniga waryaa anigu dir baan ahay, dirna Irir Soomaaliya gashaa, Irir Soomaalina halkaasuu sii gala Etoobiya iyo Afrikaana wad.
Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abubakar. Adigu hadda
Irir Soomaali meesha ka
inaad qaato, laakiin sideedda waa wada siisay soomaa macalaabood.
Waan galaa Marka aanan khilaafin waan galaa wad.
Walaal, macalaabood waa siisay soomaa iyo sideediiba anuu afar baan rabee.
Kaate wallah. Irir Soomaali kugu dartay, macalhawiya kugu dartay.
Meel bay ka wada xidhanayaan sideed waa ma kala Waayo gobolka Sanaag bay sideed iyo aabahood ba ku aasan yihiin.
Deeqda waa badan tahay. Deeqda waa badan
Sideedii Hawiyaba way keentay gabadhan.
Dalaq lefta
Laakiin annagaan ka yeelaynin.
Ilaahu naga soo saar calooshan waa
Halkan galaan bay Soomaalidu qabatay. Adiga gobolkii Banaadir bade baaltuugii waa jareertaa baa kuga haysto, halkan galaan bay Soomaalidu gelaysaa.
Iga hari maysid.
Laata wallah.
Ya.
Iga hari maysid baa taagantahay miya?
Ha, igama hadhi karto.
No, horta no, dadkaan la xiijiyeen waa wada abugaraacayn waay. Ninka Itoobiyaanka hadda hal nin oo la doodo Soomaalida ma laga laaya? Annaga haddaan dood madaxa
Waa la laayahay.
Waa ninkan Ethiopian maaha, ninkan waa ninka Soomaalida ee Afrikaanka iyo waliba hadduu doonaan waxaan aaminsanaya isagoo Daarooda inuu magaca kugu qabsanayo, daaroodnimadiisa iyo Afrikaannimadiisa si oranimadiisa ay ugu qabsanayaan anigu aaminsan oo Oramadan iska dhigayaba.
madaxa lagala gelaya.
Ya.
Iskama dhigayo, waa Oromo asala ninkan.
Oo anigiina Oromadaas Soomaali baad iga dhigtay, adigii Soomaalidana Oromaas ka dhigtay, waa isbedelay miya?
Waa adeer Isaaq waa Oromada laftirkeedu waa Soomaali. Maanta waxaan arkaya qaar Oromo fara badan oo gobolka oo Arab sheeganayaan arkayo ole Barsuug baana la yidhahdo Oromo.
Sug, marka waxay aaminsan tahay Oromada inuu iska dhigaayo uu Daarood yahay miya?
Ya.
Soomaali baan anu noqday, iyaduna Oromeed bay noqday, waa isbedeli karnaa, waa caadi.
Inuu Daarood yahay uu iska dhigaayo Oromada ma aaminsan tahay?
Dee Oromada laguu sheegaya waa iyo Oromadu gebigooduba Oromadu waa Karanlaha Wiye iyo Barsuug Arab iyo Oroma haddaad maqashay waa Soomaali wada tagtay weeyaan oo xagga
Waa adkaatay wallahi, tani fogaatay wallahi billahi. Waxba kama qaban karo.
Haye Soomaali soo gal ama gadhaayo.
Ummad dhan baa meesha ku maqan.
Naadeeq.
Ummadii oo wuxuu sheegayay baa loo saxay.
Anaa u baahanahayba.
Soomaalida laguu sheegay inta gobollo dhan markaad iminka Etoobiya tagto Daabuli oo kale, dee reer dhan oo Karanlaha Wiye la dhoo badhna Mursado yahay oo ay Muqdisho degan baa degan dee. Annaga waxaa naga degan Oromo kuleeya way
Af Oromo ku hadloon Soomaali way jiraan. Ha, wallah waa runtii gabadhaas.
Waa runteed wallah.
Gobollo dhan oo sheeganayo Arabku degaan oo Isaaqa kala degaan.
Baabili waaba
Garanaysaa iyagu inay kala badho badh waxaysto. Marka adigu magacan Oromada habadiidina de Soomaalinimo ku qaadaba.
Horta daajiya mid ma ogtaa, markay Itoobiyaanka Muqdisho yimideen, nimankaan Murursade baraada wax badan aan ku faa'iidna, ma fahmi, faa'iidna ma fahmi wixii shaamsho Oo dhan waa soo qaadanay.
Afkay garanayaan miya?
Ayakaan macnaha noo dusinayeen, ma fahamta, saraakiil oo badanay lahaayeen, Etoobiyaan lahaayeen. Habeenkii markii la gaaro oo kaleeto iridda ay naga jiraan waa noo ballanka jireen, ma fahamta, meeshaan ka galaana la dhihi jiray. Itoobiyaanka waxaa lagu laayay kulli macnaha badana ragga jabsha Murursadaha la socday ahaayeen oo wax badanaa lagu faa'iiday, ma fahamta. Because Ya.
Waaba la socdeenba. Wayba la socdeen miya?
Ha, Etoobiyaani ahaayeen dee, no Etoobiyaanimada yaa ka Etoobiyaansan nimankaan macnaha caadi macnaha oo meesha degan.
Hadda waay maya. Maxamed Xasanow, Etoobiya waa la degi karaa.
Islaanta wallah.
Hadda Nairobi oo dhan waa la degay. Dadkii Nairobi waxay ku hadlaayeen luuqadii Kenyaatiga ku hadlaayeen. Ma dhihi karno Kenya waa Kenyaati waa, ma dhihi karno.
Maya, tan walaalay waa la galay tan.
Waa tan waa la degi, waa lala degi karaa, luuqadana waa la baran karaa. Isna big deal.
Fiiri.
Waa laba wadan oo dariskeena, waa laba wadan oo dariskeena, laakiin abigadhaayo waxba kuuma hayo ani, bad kuuma hayo, beri kuuma hayo, dad kuuma hayo, walaal, gadaal gadaal u
Kenyaanka kuma qarameynayaan.
Walaal, fiiri.
fariiso.
Haddaad adigu oromonimada ii qeerto, badda iga maqan maxay tahay?
Waa balagaanka yaro sugaar baqsiyon inaad wadamadan aan ku nool nahay ee caalamka waxay aaminsan yihiin diintan dimuqraadiga ay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan ma aha dadka adduunka o dhan dimuqraadi waan khasab ka dhigay, lakin waxay aaminsan yihiin caalamku wuxuu ku wada noolaan karayo, gaal iyo islam lagu wada noolaan karayo aanu qaadanaynaa bay taagayno ay dimuqraadiga u sheegtaan. Inagu marka dambe mustaqbalka Africa way kala baxaysaa, waxay noqonaysaa inta cadcad iyo inta sanka dhuudhubana innaga nala midka Soomaalida meelaha lugaha witirwitirsan, Xaliimo iyo Faarax Lugabaasto iyo jareerta. Marka oramada laftirkeeda waa dad badan, haynaga fogeyn. Faarax Lugabaasto aynu kasoo kala soo baxayno, jareertuna waxay raacaysaa.
Abigadhaa waxba uma hayo ani.
Gabadhan bad bay uga dhegtay, maa cid bad kaa qaadanaysa male.
Laftanaga ha ii dhiibin.
Bad bay uga dhegtay, bad.
Hadda gabadhaan badda aan sheegay.
Badda.
Naa badda adiga ka qaadato.
Waxyar noo sugad siyaasad xaggada aadayna markii.
Fiiri.
Badda Yuuda iyo Mayuugba uu laacaya, maxaad ugu diidaysaa adduunka dadka islaamka iyo isku dhex jiraa deera iyo waxa isku dhex jiro dhan cabaya.
War haddaan adiga ku helo oo adiga ku qaato, ma bad baa iga dhiman? Adigii badda haddaad aniga ii sheegato.
War aniga ima qaadanay, sidee cagahan ku yara maydhmaydhaya maalmaha qaar markaan dandina kasoo saarto baan goornay, ha ku fogaan badda.
May adiguba haddaad Oromo noqotay, maxaa iga dhiman?
Waa hadduu la gaaro lacagaha.
Oromo maxay iga Oromo maxay iga dhigaan? Uu landheerano Soomaali baan ahay.
Soo adiga dha Oromaan ahay.
Dee Oromadu meel kasta way geli kartaa, waan qaadan karaa Soomaaliga.
Gabadhaa Oromo kuma dhihin, ninkaa waxaa ka qaldan. Gabadhaa waxay ku tiri aniga dhulka waa degaa, Oromo ay degan tahay. Waa run, hadda anoo Hawiyaa waa dega, Karalaa dega.
Oromo ma
Laakiin asalkeeda kama soo jeedo, waa naag Dir ah. Maxaa ugu dhajinaysaa? Waa naag Dir ah.
Kaalay, Oromo macnaheeda noo sheeg. Oromo waa wax sida raxanweynta loo ururiyey weeyaan oo soo adduun oo dhan ku jiro.
Waa Orham wey, waa Orham.
Waa wax sida raxanweynta loo ururiyey weeyaan.
Adiga marka yaa taa wiilkaa marka Oromadee waa asaga.
Macaalisaaq baa ku jira, macaadaarood baa ku jira Oromada, macaa Soomaali oo dhan baa ku jirta Oromada.
Dee waxaasoo waxaan qaramaysanay wey, dhul baan ka qaadanay.
Waa waxaas waa raxanweyn bay ka yihiin markaa
Waana soo kii Soomaalinimo sheegtay, waana soo balakicinayba, qoloji baan dejinay hadda, qoloji baa qaxoonti looga furay.
Raxanweyn ba gobolay wada leeyihiin inaad waanay kala
Beeri ka soo Beeri baan kasoo wada erinay iyo xoolii baan ka qaadanay.
Inaad raxanweyn ba marka dambe qabiilo kala
Intay nagu kufreenay dheheen Soomaali baan nahay maaragtay, ayaan soo barakicinay.
Waa Firdawsi, waa la wada degi karaa.
Adigoo Adigoo annaga nagu socda waayo jaarsaya kaa hoos toosino, barsugiyo kaa hoos toosino, karanlayo kaa hoos toosino, Soomaaliya kaa hoos wada dilaaci.
Dadku waa degaan.
Kuwaasi walaal may wax ma noqon karaan.
Ila Kulli Oromo Soomaaliyaanu ka nahay bay kulliin, asalkayga waa Soomaali bay kuleeyihiin.
Sababtaan jaarso Hargeysa ugu soo diray oon dhahay Hargeysa taga waxay ahaayeen inaan idinka dhaadhiciyaan Oromo inaad tihiin jaarsadu sidii loo qaramaystay dhowr sano idinla joogeen.
War birtaa lagaa aslayaa birta. Cid kusoo dhaweynaysa
Jaarsada garan.
Waraa waraa Ethiopian gang, su-aal baa kuu qabaa, saaxiib.
Haye.
Sababta maxay ku dhacday ilaan East Africa mar dhaweed waxaa dhahaysa yacni waa ina ka fara badannahay, intaasoo milyan baanaa, Soomaali waa yartiin baa tiri, moogtahay? Inaad badda imaataan maxaa ilaa hadda idiin diidaya haddaas u badan tihiin?
Ma annaga badda ma raanimine walaal.
No, bad aad leedihiin oo xuduud.
Adigu yaa tahay? Adigu ma jarteen ma tahay horta?
Anu haa.
Soo Boosaaso ma joogtid?
Soomaali baa Soomaaliya kala qaadan.
Boosaaso soo adigu ma maamushid Garacada iyo Boosaaso adigu gacanta kuma haysid?
Yes.
Te adoo nin Oromaa gacanta ku haya badda soo naga hayna marka.
See u haysaan?
Te aduu si nin Oromaa ma tiid?
Anaga Soomaali baan.
Dacaada oo wada hadalla.
Maxaa ugu soo celcelinaya?
Majeerteen Majeerteen dalaq.
Iga kaxaysto adna
Waxba lagama qaban karo.
Okay, fiiri.
Kontonka sano
MJ dalaq.
Inaa riikaadi teeda kale markaa leedahay waa fara badannahay.
Siyaasi weyn wallahi Dadka isku kandira.
Waa inaa riikaadi waa kugu soo yaacaynaa 100 milyan baa la markaa leedahay. Soo ma ogid in already hadda adduunka horumaray 21st century laga tegay farabadni iyo ee hub wax taro awood?
Walaa runtaas ku sheega, dhegeysta. Eeg, waxaa jirta mataqaanaa berigii Axmed Gurey iyo Axbashidu isdagaali jireen oo diin laysku dagaali jiray. Anu Oromo waan ahaa, dagaalka kuma jirin kowdhe. Waddanka waa ku cusbaa, dalkana waa ku cusbaa, laakiin dagaalkaas waxaan kaga faa'iidaystay xabashigeen.
Xagee ka imaatay? Xagee ka imaatay markaas?
Waraa aniga iyo Bantuda waa wada niminay, Sicilia ka niminay, doon ahaan baana loo keenay, addoonsi ahaan. Marka taariikhda saxda ka hadalno.
Marka sii Afrikaan baa tahay haddana Soomaalida.
Hilibka ceyriinka la bar lagu qasbaa ahayd miya?
Naama hilib kheyr laga bar aniga ma ahayn dekaamey, aniga xabashigu waa kaasi.
Na kala garatee.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Yiri adi Seychelles ka imaatay.
Runta marka lasku sheegaan kuu sheegaya.
Soomaalida waa qaadatay.
Maya, hadda fiiri, eeg, wixii taariikh lasoo maro waa lasoo wada mari karaa. Aniga iyo Bantuuda, jareerta micnaha idinka hadda jareer baa u taqaanin idinla joogta, isku doon baan saarnayn. Markaan xeebaha niminay ayaana kala qaybiyey, qaybna xagga Soomaalida la geeyey, qaybna xagga Etoobiya la geeyey.
Xagee kow ka imaateen marka? Kow xagee laga keenay?
Sicilian laga keenay.
Sicilia, Sicily baa.
Yeah.
Sicily baan laga soo qaaday.
Ah.
Marka taariikhda saxda wey markaan ka hadalno, doon baana lagu soo qaaday Sicilia ilaa Madagaskar baana laga soo ururiyey. Doon badan baanu saarnayn addoon ahaan marka intii Soomaaliya la geeyey.
Ama Soomaalida ay soo gadatay.
Soomaaliya dhowr doomood baa lagu rogay oo jareera oo Bantuya, Itoobiyana waa la geeyey, ma garatay? Aniga markii la soo dejiyey kadib dagaal baa igu dul dhacay meeshii. Dad baa isdagaalay, Soomaaliya iyo Xabashi baa isdagaashay. Markay isdagaaleen, oo marka taariikhda dadka caalam ka sheekeeyo, markaan isdagaaleen anigu dagaal ma geli karin, anigii baa martiya, addoon ahaan la ii keenay. Dagaal lama qaadi karo Soomaali, tarana ma lihiba, waaba yarahayba, dhulna ma lihi.
Saxda waay, waa lagu soo gatay miyaa? Soomaaliya kusoo gadatay?
Maya, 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 meesha waa la i keenay. Waxaa laga soo raafay Sicilia ilaa Faransiiska, meelo badan baana laga soo ururiyey ilaa Madagaskarka.
Oo magaal baad ahayd marka?
Maya, Yurubta oo dhan baa madowga laga soo ururinaya Soomaa.
Shahaadada loo qabtee.
Ilma adeer oo ninkaada ka suga dee hadalkaa dhamaystee.
Maya, taariikhda saxda baa hadda kuu sheegayaa. Fiiri, Faransiiska madowgii deganaa waa laga soo ururiyey.
Muudka balgala muudka gala.
Sicilia lasku wada keenay, Siciliana way ururisay, doon baa la saaray, Madagaskar baa la tegey, waa la soo ururiyey. Kadib xaggan xeebaha la keenay. Soomaalida qayb baa lagu daadiyey, qaybna Etoobiya lagu daadiyey, ma garatay? Isku doon baan wada saarnayn. Marka anigu waan fikiray, waxaan samaystay nidaam la yidhahdo abagada system. Gadaa system baan dejistay, maadaama meesha ku cusbahay oon yarahay oo dadkan iga tira badan yihiin, iga dhul badan yihiin, iga hanti badan yihiin, mana dagaalami karo, dhul ma qabsan karo, mana boobi karo, ma garatay? Kadib waxaan noqday dagaalkii socday Axmaarada iyo Soomaalida u dhexeeyey ayaa waxaa noqday markii Axmaarada lasoo jebiyo, lasoo dhaawaco, fardayaashoodii iyo iyagaba dhaawac laga dhigo, wixii dhaawaca inaan daaweeyo, aan koolkooliyo, xanaaneeyo, barbaariyo, luuqadii baro. Ila dhulku way degan yihin, waa dhulkoodii. Oromanimaan hoosta ka siiyey, hoos ka sii qaramays abaagadaagii systemkii waan qarameeyey.
Wallahi inuu aftahan yahay, maasha Allah. Haya, keep going.
Kii markaan qarameeyey, kii Xabashigaa markaan qarameeyey, ciyaalkuu dhalay oromanimay ku dhasheen, af oromoogii bay barteen, meeshii bay ii fadhiisteen, ma garat? Ciyaalkii marka maxay sheegteen? Oromanimay sheegteen. Dhulkoodii yaa lahaanaya? Anaa.
Adoo yar dad kaa badan see u qarameys? How does that make sense, saaxiib?
Weligii Allah dagaal aan dhul ku qabsaday muu jiraa horta?
Adoo martiya. Yah.
Waa maya.
Weligii dagaal aan qaadan dhul ku qabsaday muu jiraa?
Waa maya.
Mama ku qorna buwaagta, xataa kuma qornee.
Hadda waa badatay dee, Oromadu way badatay.
Ma badanin, xageen ka batay? Mawaalanta adiga badashada xagee keentay?
Qarameyn buu ku batee, waa warka waa cadiye, soco ku soco.
War xaggan Xabashidii baan wax yar ka soo cunay, xaggan Canfartii baan u cararay, Canfartii baan haddana wax yar ka soo cunay, soo Suudaaniiskii baan tegey, waan soo qarameeyey, Tigreegii baan tegey, waan ka soo qarameeyey. Soomaalidii baa soo jabtay. Marka Soomaalidii markay jabtay ayaan u imid, iyagiina waan qarameeyey. Dadkanaan qaramaynayo dhul bay leeyihiin Soomaa iyo beero. Dhulkoodii iyo beeroodii markii dambe oromanimay sheegteen. Yaa u dambeeyey? Jaarsaa u dambaysay. Jaarso 2004-tii bay ahayd